Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in habeennimadii xalay ciidamada booliiska Laascaanood ay gacanta ku dhigeen Abubakar Cawaale oo loo garanog yahay Qaadiid. Gudoomiye Jiire ayaa sheegay in Abubakar Cawaale Qaadiid saaka laga musaafuriyey gudaha Laascaanood, loona musaafuriyey waa sida uu sheegay ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Gudoomiye Jiire ayaa sheegay in Abubakar uu kusoo galay gudaha Somaliland si aan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka dalkugalka, waxaana uu intaasi sii raaciyey inuu waday falal liddi ku ah jiritaanka iyo midnimada Somaliland.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii dhacdeero la buunbuuniyey oo xalay nin live soo galay Facebook oo magaalada soo dhex galay, ninkaasoo ay ugu qornayd Abuukar. Runtii hal qodob un baan ka odhanayaayo, dee waddanka ninkaasi uu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la-aan buu iska soo galay, ujeedda la-aan uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool waa xaruntiisa Laascaanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogola. Halkan dhaqan xumo lagama ogola. Halkan hablo intii lasku sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diinteena Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la-aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlaya publiga. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka uga soo dhaca waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka lasoo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah waanu deris nahay. Annaga Somaliland baan leedahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasaddeeda ku shaqaynay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.